Degmo Cali Cabdi Faarax waa gabadha keliya Soomaaliyeed ee xilal muhiima ka haysa hay'ado waaweyn oo caalami ah, waxayna ka qalin jebisay culumta siyaasadda, waxaana goor sii horreysay loo magacaabay inay xubin muhiima ka noqoto xarunta Imagine Africa, oo xarun laga soo maaxiyo fikradaha ay asaaseen Butrus Qaali iyo jilaaga caanka ee Arnold Schwarzenegger. Degmo Cali waxay horey xubin uga ahayd golaha dhexe ee madasha wadahadalka Carabta iyo Africa ee madax ka yahay madaxweynihii hore ee Senegal, Abdou Diouf. Waxaa kaloo ay ka mid tahay guddiga maamula sanduuqa haweenka cagaaran ee hoos yimaada ururka Region of Climate Action oo asaasay jilaaga caanka ee weyn ee Maraykanka ee Arnold Schwarzenegger, oo mar soo noqday guddoomiyaha gobolka California, laguna xasuusto filimadii caanka noqday ee Terminator oo dunida si weyn looga daawaday. Waxaa kale oo fikradaheeda la dhacay oo taageeray oo isna xubin ka ah Region of Climate Action jilaagii weynaa ee Leonardo DiCaprio, oo lagu xasuusto filimadii jacaylka ku caanbaxay ee markabkii badweynta ku qaraqmay ee Titanic. Degmo Cali waxaa kale oo loo doortay safiirka wareega ee ururka Oceanic 22 Global Summit, oo ka kooban isbahaysi 22 dal oo isku bahaystay ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. Gabadhan ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee kooras ku qaadata xarunta Jimciyadda Quruumaha, waxayna ka jawaabtay baaqii Ban Ki-moon ee higsiga 2030-ka. Ururka isxilqaanka ee Pan Africa oo ay iyadu wax ka asaastay agaasimahana ka tahay ayaa ka dambeeyey fikrada iyadu curisay. Ururkan ayaa u taagan hirgelinta mashaariic dhaqan dhaqaale oo loo abuuro dadka aan hantida lahayn iyo weliba uqaraabida dadka nugul ee Afrika. Waxayna xubin ka tahay oo kale kooxda cilmi baarista iyo talabixinta Afrika. Degmo Cabdi ayaa waxaa dhalay Cali Cabdi Faarax iyo Zahre Ibraahim, oo ah qoys aada caan u ah, maadaama Cali Cabdi Faarax uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo isgaarsiinta, marna uu ahaa afhayeenka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabadhan ayaa hadda magac weyn ku leh hay-adaha ugu waaweyn ee dunida.